Hadduu Ilaahay ku siiyey caafimaad wanaagsan, waa inaad Ilaahay mahadisaa, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, dadkaas oo qaybtood cudurro la yaab leh ku dhaceen. Waxaa dadkaasi ka mid ah wiilkan Hindiya ku dhashay oo la yidhaahdo Deepak Paswan ayaa waxa uu dhashay isaga oo leh lugo iyo gacmo dheeraad ah, waxaana iska lahaa mataankiisa oo isaga ku dheganaa laakiin aan dhammaystirnayn. Markaas waxa uu u ekaaday inuu wiilkaasi yar lixaad dheeraada leeyahay. Goortuu wiilkaasi 8 sano gaaray ayaa dhakhaatiirtii qalliin ku sameeyeen si uu uga gooyaan lugihii iyo gacmihii dheeraadka ahaa. Dadka qaybtood ayaa leh gacmo yaryar, qayb kalena gacmo waaweyn, laakiin wiilkan la dhaho Maxamed Kaliim ayaa wuxuu noqday qofka ugu gacmaha weyn caalamka. Wiilkan ayaa waxaa haya cudur keenay inuu gacmihiisu ay joojin waayaan koritaankooda. Tanii markii uu yaraa ayay gacmihiisu wadeen inay koraan oo ay weynaadaan, taasoo wiilkan yarka ah uu dhib badan kala kulmay. Xataa waxaa dhacday in iskuulkii tuuladiisa ay u diidaan inuu dhigto, sababtoo ah waxay dhaheen waxa uu baqdin gelinayaa ardadii kale. Gabadhan ayaa iyadu waxaa la dhahaa Mandy Sellers. Waxa ay ku dhalatay cudur keenay inay lugaheedu joojin waayaan inay koraan. Jirkeeda inteeda kale waa normal caadi ah, laakiin lugaheeda ayaan joojin koritaankooda. Markii la cabiray lugaheeda keliya ayaa noqday 100 kiilo, taasoo keentay in gabadhan ay aada ugu adkaato socodkii oo uu dhib ku noqdo. Ninkan ayaa waxaa la dhahaa Claudio de Oliveira. Waxa uu ku dhashay waddanka Brazil, isaga oo kala goysyada jirkiisa qaybtood ay si khaldan isugu dhageen, taasoo keentay inuu madaxiisa uu hoos u janjeero. Wiilkan goortuu dhashay ayaa dhakhaatiirtii waxa ay hooyadiis u soo jeediyeen inay disho oo ay cunno aysan siin inta uu ka dhimanayo, laakiin hooyadiis ayaa aada uga soo horjeesatay. Hadda waa 40 jir xisaabiye ah, mararka qaarkoodna waxa uu qabtaa lagjaro uu dadka ku boorinayo inay noloshooda wax ka beddelaan oo ay ka faa'iidaystaan caafimaadka ay haystaan. Haddii ay ku cajabisay macluumaadkan, fadlan subscribe samay, waxaana ku dhufataa gambaleelka si ay kusoo gaadho macluumaad xiiso badan maalin walba.